Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Waa casharadeenii barashada ethical hacking adigoo isticmaalaya moobilkaaga. Sida OS sida loogu shubo moobilka Android. Maanta waxaan baran doonaa sida OS-ka Debian lagu shubo moobilkaaga Android qaab deegaaneed ah, graphic user interface, inagoo isticmaali doonaa desktop environment-ga LXDE. Haddaba si aynu ugu dubno OS-ka Debian isagoo ah qaab LXDE mobilkeena, waxaan isticmaali doonaa apps-ka kale ah Andronix iyo Termux iyo VNC. Haddaba waxaan soo furaynaa hadda appka Andronix. Okay, waxaan Debian baan dooranaynaa, install baan dooranaynaa, kabacdi desktop environment-geeni baan dooranaynaa oo ah LXDE. Okay, Termux ayaan hadda aadaynaa, waan soo furaynaa. Halkan ayaynu ku paste garanaynaa linkigii ayaan soo copy garanay. Okay, enter. Okay, waxay qaadanaysaa adigu muddo xoogaaya, balse waan iska sugi doonaa, waayo desktop environment-ga aan ku duubayno ayaa isagu aada u qaad weyn oo ilaa iyo adigu 1 GB iyo xoogaa adigu ah. Balse adigu hadda anigu waan soo yargaabiyey waqtigeeda si aanu inooga khasaaroobin baan waxaan sameeyey inaan speed up kusoo sameeyo. Okay, operating systemkan aan ku shubayno maanta qaabkiisu waxa weeyaan waa desktop environment oo kada isku shubay. Ls haddaan dhahnay, waan kasoo dhex galnay. Hadda si aan soo kicino waa dot slash, waxaan soo copy garaynaa start debian.sh. Okay, hadda clear naga dheh. Okay, hadda ls haddaan dhaho, LXDE waad aragtaa. Okay, hadda VNC waxaan dhahayaa server baan dhahayaa, VNC server. Okay, hadda halkaa passwordka ayaan gelinayaa aan desktopka dhow isticmaalayo. Mar labaad ayaan haddana gelinayaa passwordkii. Okay, halkana no baan dhahayaa, n. Okay, hadda linkiga uu siiyey ama local hostiga uu siiyey ayaan copy garaysanayaa, oo local hosti ::1 kaas ayaa ii ah addresska aan ku gelayo. Okay, hadda VNC view waan tegaya applicationkii, waxaan soo kicinayaa. Okay, halka addresskan ku paste garanaya local hostigii, namekana waxaan ka dhiganayaa Debian. Adigu waxaad doontid baad ka dhigan kartaa. Okay, hadda connect. Okay, hadda okay baan dhahayaa, passwordkii wuu weydiinayaa, kabacdi kii aan ku samaystay ayaan gelinaya hadda passwordka halkaa. Okay, remember passwordna waan dhahay, continue waan dhahay. Okay, hadda waxaa isoo kacay desktop environmentkii Debian isagoo ah LXDE. Saad ujeedidba waa kan desktop environmentkii. Okay, haddaan halkaa taabto oo menugiya, preferencegii waa kuwan, toolal badan ayaa ku jira. Hadda system tools iyaguna waa kuwa, file manager, Pacman. Okay, sound and video. Okay, internet, Chromium iyo Firefox baa inoogu jira. Okay, accessorieskiina waxaa ku jira iyaguna toolasha badan. Marka hadda desktop preference haddaan tagno, halkan desktopka ayaynu waxyaabo badan ka bedeli karnaa. Haddii tahay backgroundka hore inaan ka bedelno oo aan desktop backgroundka sawirka aan rabno, sawir aan rabno inaan saarano, wayn ka bedeli karnaa. Okay, sidoo kale naga soo xidh. Waxaan sameyn karnaa kana naga soo xidh. Haddaan doorto, ma garanaysaa? Okay, monitor settingkii aan tago, halkana monitorkii ayaan wax kala bedeli karaa, sizekii oo ay ma garanaysaa screenka ahaa ayaa xitaa halkan ku jira. Okay, cancel naga dheh, waxba ka bedeli mayno. Okay, haddaan sii tago preferencegaas oon tago open box configuration manager. Okay, kana halkana waxyaabo badan ayaad ka bedeleysaa. Adigu toolashii desktop environmentiga ahaa oo dhan wuu leeyahay, oo iyaga oo ah GUI ah ayay halkan inoogu wada jiraan, oo aynu wax ka bedeli karnaa systemkeena iyo ma garanaysaa qaab muuqaaleedkiisa iyo ma garanaysaa tool walba halkii loogu talagalay in aynu geyno ama aynu wax ka bedeli karayno. Okay, close naga soo dhakan. Toolal xoogaa ayay adigu ku jiraan, qaar kalena waa ka maqan yihiin. Okay, hadda screen saver haddaan dhahno, kana waa screen saverihii oo aad ka maamuleysay appiska markaa shaqeynaya ee background running ah, in aad ma garanaysaa wax ka kala dhinto oo aad qaarna awoodda ka jarto, qaarna awood ugu kordhiso.
Okay, kasoo gudub. Okay, system toolska haddaan tagno, file manager kaasi waxa weeyaan waa file managerkeenii, waa halka ay faylasha oo dhani inoo yaaleen. Okay, application haddaan dhaho desktop. Okay, haddaan please dhaho, aan directory dhaho, rootkii aan waxaan tegayaa, ma garanaysaa, systemkii rootkiisii gudaha. Okay, hadda kasoo gudub, waxaan tegaynaa bal haddana mid kalena eegaynaa, LX terminalkan soo kicinaynaa. Okay, terminalkiisina waa kan, isaguna wuu shaqeynaya. Haddii haddaan idhaahno, aan dhaho apt minus get, okay, waan ka sigto, update aan dhaho, systemku update ku sameynayaa sidaad ujeedidba. Marka hadda qaabkani waa qaabkii desktop environmentiga ahaa ee sida computerka marka loogu isticmaalayo ee computer lagu shubo OS-ka Debian uu u shaqeynayay camal oo kale uu shaqeynayaa. Inkastoo programmada qaarkood ay isku dheeryihiin oo aan programmo intan ka badan marka kale uu leeyahay. Midda kale, desktop environmentyaduna way kala duwan yihiin. Hadda desktop environmentigan ku isticmaala waa LXDE. Sidoo kale adigu kaa doonaysid baad ku shuban kartaa, balse tusaale ahaan un baan usoo qaadanay in desktop environmentiga aynu u baahanay inaan ku shubi karno, kabacdina aynu isticmaali karno dhammaan tooliska uu markaa ina siiyo ee uu inoo ogol yahay. Clear naga dhadakana. Sidoo kale waxaan dhihi karaa cat baan dhihi karaa, waan ka sakanayaa, etc baan dhahayaa. Okay, slash, okay, os hyphen release. Commandskana horeynu soo aragnay. Waxaan ogaanaynaa operating systemka inagu jira nooc uu yahay. Kana versionkiisuna waa 10 Debian GNU Linux. Okay, Debian Buster. Okay, sidoo kale toolal badan ayaa ku jira oo task managerkii kana weeyaan. Kana task managerkan isaguna wuxuu waxay tahay, ma garanaysaa, CPU-gi iyo wuxuu controlayaa applicationka soconaya markaa dhex, yani shaashada hore dhex soconaya ayuu xakameynaya, oo marna qaarna jaraysa, qaarna sida udinaysa. Okay, haddaan toolsi tagno, X UX term isaguna away, waa terminalkii oo kale isaguna. Mid kale haddaan soo kicino, toolashu waa toolal badan oo badan yihiin. Okay, haddana XFCE isaguna kana muxuu yahay? Running as root ayuu ku soconaya weeyaan ba uu leeyahay. Okay, kasoo noqo. Okay, haddana menugii haddana tagno. Okay, aan tagno sound and video. Marka audio aan doonayo inaan dhegeysto, isaguna kan inoo sahlaya toolkan ayaa oo fileka intaan dhahno on open soo dhahno, filekii aan doonaynay ee ahaa audioha ayaan ku dhegeysan karnaa. Oo adigu waa sidii desktopka caadigaha, balse waxyaabaha qaarkood. Okay, tanna, sorry, kan waa kan hore aan usoo kicinay. Kii kale. Okay, kan kale isaguna volume control, isagu error baa uu leeyahay, buu diidan yahay, dib uga noqo. Okay, internetkii baa isaguna yaala oo waxaa inagu jira programmadii, browseradii aynu internetka isticmaalin. Hadda Chromium baan soo kiciyey. Okay, balse uu shaqeynayaan eegayaa. Waxaan qorayaa searchinga, waxaan ku qoraynaa bal youtube.com baan dhahaynaa. Okay, enter. Okay, YouTube-kii waa kan. Marka almacna waxba kuma kala duwana disk Debian aad ku shubatay computerkaagii iyo Debianka halkan mobilkaaga kugu jira ee hadda aad isticmaalayso, isagoo ah desktop environment ah oo desktop environmentkiisuna weliba yahay LXDE. Oo markaa inkastoo programmada qaarkood ay ku kala duwan yihiin desktop environmentyadu, balse intooda muhiimka ahi hadda way noogu jiraan. Hadda dan Firefox baan soo kicinay browserkii, facebook.com haddaan dhaho, Facebook ay toos soo kicinaya, yani isaguna uu shaqeynaya browserkani. Haddii wax error kaa keenona, yani waa markii lagu soo aad ku duubeysay ayuunbaa dhici karta in uu errorkaasi Uu ka dhex boodo ama ka dhex aanu isku duubin package qaarkood. Marka halkan screenshotkii baa yaala, screenshotkii baad qaadaysaa. Haddaan dhaho hadda take screenshot, aan ku dhufto, inagoo kaa labaad dooranay choiceka. Okay, and then take screenshot. Screenshotka wuu naga qaaday, halkan ku save garayna, halkaa iyo halkaa. Okay, save garee as PNG. Okay, kaasna desktop screenshotkii weeyaan oo aad markaad u baahantahay isticmaalayso. Kan kale waxa weeyaan waa kii file crack ku sameynayay ama file yani extract garaynayay, sorry. Okay, kasoo noqo. Okay, haddana dib ugu noqono menuga, accessoryga aan tagno. Okay, kana waa XF image, isaguna imageyada lagu furaa, waa photoskii. Okay, kasoo noqo kana. Bal menuga haddana dib noogu celiye, tool kalena soo eegaynaa, XF back. Isaguna muxuu yahay? Waa cilmiga bada. Kana naga soo xidh. Okay, accessory dib ugu noqo, XF write. Kana waa bartii writinga lagu sameynayay ama kii writinga inoo sameynayay qoraalada oo yani documentiga aad ku sameyn kartid. Okay, toolashu hadda intaas ay horta ay ka kooban yihiin. Kuwo kale waad kusoo shuban kartaa. Marka aad kusoo shubatana, isla markii waxaad sameyn kartaa in aad keeni karto. Okay, haddana hadda halkaa hoose right click taadho oo panel setting aan tagno, panel preference setting weeyaan tagani. Hadda top haddaan halkaa idhaahdo, wuxuu yimi top buu yimi bahalkii. Haddana left idhaahdo, left, right haddaan dhaho, task barkii ayaa marba meel aadaya. Bottom dheh. Hadda anigu xagga hoose kusoo celiyey. Halkan kale sizekeed ka kordhinaysaa oo heightkeed waxbaan ku daray.